Waayahay, waa Daahir Calasow oo ila dabaysha gedaha uma rixdo inay ciyaarsiiso. Maanta waa iska sanad guuro, waa sanad guuradii warbaahinta Waaga Cusub. Waa markii aan Nairobi ku aasaasay. Faallada maantana waxaa la yidhaahdaa "Farmaajo xariif maaha". Waa faallo aan ku lafagurayo fursadii dahabiga ahaa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu lumiyey, welina uu sii luminayo.
Xaafadaani waa Shangaani. Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno.
Baa tahay salaadana qiil male, saacadda oruqa socod male, sumani sumaanis male, saacadda la socdii wareeg male, seetaa samaan waa soo risiiya garan tahay. Sawirkan annaga waa soo salaami jirnay, maantana waxaa nagu qasabtay inaan dhiiggeena ku daadino. Maanta waxaa nagu qasabtay inaan annaga bililaqaysano, aan tubooyinka ka aruursanno. Maanta waxaa nagu qasabtay inaan dab ku qabanno. Diinta Islaamka muxuu maryaxaankaadii adigaba ku sheegtaa? Noo sheeg, Allah ku qaribe, noo sheeg maxaa Soomaali Muslim garaadada ku tahay? Danta, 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 danta adee kuu tahay intaan ka baxee.
Inta aanan faallada u gelin, koofidan iyo funaanadan sawirkayga iyo calanka ku dhigaya Waaga Cusub iyo bakeerigan agabi noocaana waxaa ii keenay nin reer Burco ah, Amiir Maxamed Afyare, Maxamed Siciid Afyare ayaa Ingiriiska London iga keenay, hadiyad aan igu keenay. Waxaan leeyahay thank you. Anigana waa ninkaa sanad guurida ku libistay ee xiran funaanadii iyo koofidii iyo wixii.
Damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyarooy kaca. Waxaan lama dhowran kareen dhawaaqa maqloo kacaaye, mar qura dhiidhiyo kacaaye, wixii dhiglahow kacaa. Damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyarooy kacaa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu si fudud ku helay taageerada malaayiin qof oo Soomaaliya, kuwaasoo qabiil kasta leh, laakiin kama uu faa'iidaysan fursadahaasi dahabiga ah ee soo maray. Kow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama xilliyadii uu mucaaradka ahaa uu TV-da ka sheegi jiray in uu Xasan Sheekh Maxamuud ka gaabiyey dhismaha maamulka gobolka Banaadir ama golaha deegaanka Banaadir, waxaa laga rabay markii uu kursiga fadhiistay in uu hore ka dhiso oo golaha gobolka Banaadir sameeyo. Faalladu waxa ay leedahay Farmaajo xariif maahan oo fursadani waa uu dayacay, kamana uu faa'iidaysan. Si kastoo qabiilka ugu badan gobolka Banaadir u necab yahay, waxaa laga rabay inuu dhiso golaha deegaanka ama golaha gobolka Banaadir. Goolkaasi waxaa la rabay inuu ku qorto diiwaankiisa waxqabadkiisa wanaagsan iyo ballan oofintiisii siyaasadeed, laakiin Farmaajo xariif maaha oo kama faa'iidaysan.
Ama 2016-ka doorasho qof iyo cod ah, maxaa isbedelay bay kula tahay?
Waxaa isbedelay, dowladdu waa qiratay, madaxweynuhuna waa sheegay inay ku fashilmeen inay qabtaan hawshaas. Maxaa yeelay waxay ahayd hawshaasi in la bilaabo kow maalintii ugu horreysay ee dowladda la doortay inay ka shaqeeyaan, bacdama ay ballan qaadeen dastuurkan ay ku jirto systemka hadda jira ama baarlamaan xildhibaanada hadda jooga waxaa bedeli kara kuwa lasoo doortay oo loogu soo doortay qof iyo codkiis. Marka waxay ahayd xaqiiqdii maalintaas inay bilaabaan oo tijaabada ay ka bilaabaan degmooyinka magaalada Muqdisho oo nabada, oo degmo walbaba councilman ay isu doorato. Mayorka hadda maalinba lasoo magacaabayo, hadda nin cusubaa lasoo magacaabay 2 beri ka hor. Waxay ahayd magaaladu waa nabad in mayorka la doorto, ma aha in magacaabid ay dhacdo. Marka dee taasaa waxay kuu muujinaysaa.
Qodobka labaad ee halkan iigu qoran waxa uu leeyahay: Farmaajo waxaa laga rabay inuu ugu yaraan dhiso hal guri oo ay argixisada ay qarxisay. Kadibna waxaa laga rabay inuu isku sawiro gurigaas uu dhisay oo mataqaanaa, maadaama xilliga oo liis baarlamaanka uu ka hor sheegay inuu dhisi doono guri kasta oo ay argixisada ay burburisay. Farmaajo xariif ma ahaa oo maskaxdiisu may siin, la taliyaashiisa kulamay talin, fursaddaana kama faa'iidaysan. Maxaa yeelay Farmaajo hantida uu leeyahay oo keliya waa si dacayd loo abuuro, dacayddaasina ma uu samaysan, kamana faa'iidaysan. Maxaa yeelay hadduu hal guri xitaa dhisi lahaa, wuxuu haddii lasoo alqaad inaa kan midinka hooyadina dhistay, kan anaa dhistay uu dhihi lahaa, mogta uu ku bootay lahaa. Marka sheekadaas bootadaahi Farmaajo kama faa'iidaysan, fursaddaana waa uu dayacay.
Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan, in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen.
Qodobka saddexaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga rabay inuu hal qof $100,000 siiyo, laga duubo, TV-da la soo fadhiisto. Kadibna markii la yidhahdo Farmaajo hadda ka hor ballanqaad buu sameeyey, oo yidhaha kan mahooyadiina lacagtiyaa bixiyey, hebel hebelow kaydka uu gashtaa la rabay. Dacaayadaha noocaasa. Marka Farmaajo xariif maaha oo hal abuurkaas iyo fursaddaasi calijeebku jira malaha dhaafiyey mooji, kamuu faa'iidaysan.
Waxa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya, waa sahal wey. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabna dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga rabay inuu qaado dhagxooyinka waddooyinka magaalada Muqdisho mataqaanaa yaalla. Waxaa la rabay inuu howlgeliyo ciidamo gaarahu isagu xoogga saaray oo ammaanka la wareega, si uu Farmaajo meeshu ka saaro hadalladiisii ahayd caasimadda waa nabad iyo haddii waddooyinka xiran yihiin baabuur baan fuulayaa. Waxyaabahaasi hor yaalla waxaa la rabay in uu ka dabaaqtamo, oo waxaa la rabay magaaladu oo waddooyinka furo oo ciidan samaysto oo ammaanka meelaha u degan yahay xoojisto, oo waxaa la rabay dhalinyarada iyo dadka iyo shacabka uu tusiyo inuu nin ballantiisii oofinaya. Laakiin Farmaajo xariif ma aha, ballantaasi kama faa'iidaysan, jaaniskaasna wuu lumiyey.
Laga xirtay meel walba, dhagxayaa la dhigtay lambar 4 ilaa iyo Xamarweyne jaam waay, meel aan marnaan laanahay. Dowladda federaalka waxaa ka codsanaya inay waddooyinka noo furaan, meel aan marna malaan. Saana dadkii saana ilaa aan soo qaadnay, meel aan soo galnay, meel aan marnaan laanahay. Dadkii lacagihii waa kana waxayna siinaya malaan, waa iska tegeen.
Waxaan bedelaynaa oo kale in dowladdu awooddeeda ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Loo sameeyo saaki naaga aa dhimatay, inaan banii sheegaynin, xaamile ahayd, gaarigii la saarana ilaa haddana way saaran tahay.
Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabna dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino.
Isbitaalka ugu sokeeyo hadda Digfeer iyo Soomaali Sudanes lama gey karo daruuf jirta awgeed. Meelna waa noqo kala wareeg, noqo waa dhagax. Hadda aniga waa ujeedaan bajaajkeeda liifaa ku yaalla, waxaa lala dhacay saake askari Cabdibila sarna iskala dhacay.
Bilow, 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 u fiirsaday ka fogaada ka fejigaada. Falalow wa falalow, falalow wa falalow.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano, markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa. Laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira, adoo dagaal ku jira Inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd.
Farmaajo xariif ma aha. Haddii uu xariif yahay, lama u dagaalayn Xasan Cali Khayre. Waxaa laga rabay Farmaajo in uu Xasan Cali Khayre xilka ka qaadin, la dagaalin, inuu Xasan heshiis la galo uu ku yidhaahdo: "Xasan oo madaxweyne sharax, adaan kaaga dambeeyaa, markaa madaxweyne noqoto ra-iisul wasaaraha iga dhigo oo aynu isugu bedelno." Saas waxaan u leeyahay, Farmaajo wuxuu already burush xaara mariyey, uu iska khasaariyey sheegashooyinkiisii guusha ee ahayd "anigii ra-iisul wasaaruhu isma dagaalno". Marka hadda waa iskoorkaas isaga u dheganaa ee lalahaa 4 sano u dhammaysanayaa. Wuxuu noqday ninkii 100-ka soome bakti ku afuriyey ama ninkii waalnaa ee masjidka xaarka ku dhex uleeyay ayuu noqday Farmaajo. Marka fursaddaas xariif ma aha oo Farmaajo kama faa'iidaysan fursadaha uu lumiyey, tan ugu weynna wey. Laakiin Farmaajo xariif ma aha oo wuxuu galay qodob ay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ku xaqiiqsatay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay abaallaawe aan abaal lahayn. Waa markuu ninkii dhammaa ee Bufaare ka soo kaxeeyey ee Shariif Sheekh Axmed u diiday inuu garoon ka dhoofo. Waa markii ninkii dhammaa ee kursiga madaxweynimada ku wareejiyey ee ku ogolaaday isagoo madaxweynaha inuu Xamar ku dhex dhaliilo Xasan Sheekh Maxamuud oo u diiday inuu garoon ka dhoofo. Waa markii uu diyaaradooda hawada saa ugu celceliyey si ay ula dhacdo. Marka Farmaajo xariif maaha. Qodobka toddobaad ee sheekadan ama faalladan u magac daray "Farmaajo xariif maahan" waxa ay leedahay: Farmaajo waxaa laga rabay inuu shir jaraa'id qabto, si rasmiyan u cambaareeyo, is-oohiyo, kana muujiyo tiiraanyo dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, maadaama xirfadda ugu wanaagsan ee Farmaajo mataqaanaa ay tahay ama aqoonta Farmaajo ay tahay sida been loo suuq geeyo. Maadaama waxyaabaha uu yaqaano ay tahay sida been loo suuq geeyo, waxaa rabay markuu Qalbi Dhagax dhiibay inuu iska oohiyo, inuu cambaareeyo, inuu iskiswaalo ayaa la rabay si uu dhibcihiisa shacabka taageera usii haysto. Laakiin Farmaajo xariif ma aha, fursaddaasi waa lumiyey, waana mid meel kastuu istaago isaga iyo ubadkiisa iyo ehelkiisuba meel walba istaagaan iyo taariikhda isku qorraa doonta oo dhihi doono: "Ma ninkii beriga Qalbi Dhagax dhiibay? Ma ninkii Qalbi Dhagax dhiibaad nooga hadlaysaa? Na dhaafa." Kelmadaasaa meel u taalla. Qodobka sideedaad wuxuu ku leeyahy: Farmaajo waxaa laga rabay inuu laba maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland saaxiib la noqdo, maadaama uu ku matelo awood qaybsiga. Sidoo kalena waxaa laga rabay Farmaajo inuu cagajuglayn iyo cabsigelin ku maamulo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, maadaama uu taageero ka haysto tolkiisa. Laakiin Farmaajo xariif ma aha oo wuxuu isku taagay maamuladii ay madaxda ka ahaayeen Ogaadeen iyo Majeerteen, taasoo ku qasabtay inuu shirkii Dhuusamareeb 3 tago isagoo hoos eegayo oo ceebaysan inuu halkaa tago. Xasuusnow, Jubbaland iyo Puntland ayagaa hore u diiday oo yidhi tegi mayna Muqdisho markii Dhuusamareeb, iyagaana ku qasbay. Haddana ayagaa tegey Muqdisho. Marka Farmaajo hadduu xariif yahay, kuwa tolkiisa ahi at least dhibco ka haysan lahaa oo nin tolkiisa haysto isu muujin lahaa. Laakiin xariif ma aha oo meel walba waa dhabjiyey, meel kasta cadaawado ka samaystay. Farmaajo xariif maaha markaan leeyahay. Haddii Farmaajo uu xariif yahay, waxaa laga rabay inuu isugu yeero ganacsatada ee Galmudug oo yidhaahdo: "Dekadii ila dhisa, dhaqaalo isku qora, idinku shirkooba." Inuu u ololeeyo, Hobyo fadhiisto 2 toddobaad, halkaa lacag urur ka sameeyo dekadii, maadaama isaga oo dhagax dhigay, maadaama ay beenowday, maadaama ceebtaasi ay mataqaanaa dushiisa ay saaran tahay. Farmaajo waxaa laga rabay in uu mataqaanaa ceebtaa iska tiro ayaa Farmaajo laga rabay. Laakiin Farmaajo xariif ma ahee, beentii isaga uu sheegay halkii uu ku soo ceeboobay ayuu xaaskiiseena macallin u diray oo mar kale yidhi: "Adna soo dhagax dhig," taasoo ah beentii labaad. Saa darteed waxaan leeyahay Farmaajo xariif maaha. Farmaajo maadaama uu qabo xanuunka loo yaqaano learning disability, shigshig ilowshiyo, waxaa la rabay in uu taageerayaashiisa nabad nolol isugu yeerto, in dad u daacada loo soo diyaariyo, kadibna uu iska dhigo nin shacabka soo dhex galay oo integration samaynaya, kadibna uu yidhaahdo su'aalaha kuwaan jeclahay ay weydiiyaano, inuu matelo ayaa la rabay. Laakiin xariif maa Farmaajo, dadkii uu iska takooray, waa dhuumanayaa, waa baqanayaa. Farmaajihii la mooday ma ahan. Wuxuu ka cararayaa hal qof inuu su'aal weydiiyo, taasoo ka dhigtay fuligii bootada badnaa.
Saa waxaan leeyahay, Farmaajo xariif maaha.
Haddana waxaa la rabaa electionka ama doorashada in lagu carqaladeeyo dan shakhsiyadeed. Annagu ka yeeli mayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ilgaara ku fiiriya, hana ogolaanina. Isbeddelkaanna waa in laga wada qayb qaato.
Haddii uu jiro isbeddel joogto ah, cid ku maalgashanaysa ma laha. Waxqabadku naftigiisa waa saa sheegtay, waxaa laga yaabaa dadkii yimaada inay kow ka bilaabaan. Marka isbeddelka naftigiisa waa qayb ka mid ah dib u dhaca.
Waxaan xoogga saaraynaa, aniga hadda ay doorataan madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana waa u qoraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Farmaajihii shalay iyo farmaajaha maanta ayagaa istooganayaba. Haddaad hadda khudbadihiisa dhegeysta 2015-ka iyo 16-ka iyo wuxuu ku khudbaynayay iyo 14-ka wuxuu Xasan Sheekh ku eedeynaya haddaad dhegeysato, isagii ayaa maanta baradheereeyaba. Marka aniga waxaan qoray farmaajihii shalay joogay wixii ka horreeyey 2017-ka iyo farmaajaha hadda jooga 2017 wixii ka dambeeyey, hadday iska soo horbaxaan midaa la tooganaa, xabaday isku dhufanayaan labadoodaba, waa isxabadaynayaan. Xamar dhexdeeda dariiqa Ceelgaab ayaa loo kala faatixinaa iyo meesha SYS u dhoweed isku rarantii hore iyo meelaha uu hadda maraa, isaga hal waddo maraa magaalada Xamar, wadadan dheer oo dekaduu maraa mugta markuu airport ka baxay tiyuuna kusoo noqdaa. Hadduu marka labadooda isxabadeeyaan, waxaa dhimanaya oo la dilayaa most likely, sida u badan tahay, kii horaa dhimanaya. Kaas because damiiruu sheeganaya, wadada yaa la xirin, jidka yaa dadka laga xirin, anigu dabadaan baabuurta ka gelaya, anigu baabuur kuma raaxaysanayo lahaa, jid idiima xirayo. Marka kaasaa la dhimanayo, shacbiga dhintoo la qayb galaya. Ilaa kan hadda muhaliga noqda ma dhimanaye. Kanu hadda asaa wadooyinka u xiran yihiin, meel walba u xiran yihiin, meel la mari kara mala mugta.
Waxaan bedelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeeda ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Marka beentiisii ayaa soo baxday.
Markaasaan baabuurta ku raaxaysanayna.
Legacyga uu ka tagayana waa foolxumo.
Laakiin isma
La soco, wuxuu ka tegayaa Farmaajo xukunka asoo lancalladayuu ka tegayaa. Waxaana taas idin caddeyn doonaa habeenka hadduuba doorasho dhiga, hadda inuu doorasho dhigaya dadka badankiis walwal iyo walaac uga jiraaya, sida Xasan Sheekh inuu doorasho dhigaya kursiga nabad iyo dimuqraadiyad inuu uga tagayo. Macalgaaladii ayaa kuu sheegaysa oo ka walwalsan, waxay kuleeyihiin no kuwa Soomaaliya dirsa. Markaan hadda soo arkay, aan kusoo arkay Norway soo Oslo iyo waa yaaban yihiin, no ay kuleeyihiin samarka. Marka hadduu marka saaba uu doorasho dhigo uusan, wuxuu ku baxayaa iyadoo la nacladayo magaalada o dhan aan isku soo bixi doonto. La socda, Xamar qof kuma hari doono habeenka la yidhaha Farmaajo xunku waa ka degay, nin cusub ha yimid. Marka aniga waxaan ka baqaaba xaguu aadi doonaa marka asaga magaalada soo uga bixi doonaa. Waxay noqonaya dowladda dambe in la yidhahdo guddi hala saaro wixii la dilay iyo wixii la haleeyey. Ma ka bixi kartid, joog adiga iyo wasaarahaadaba. Hooyooyinka dariiqa ku dhalay ee uur ayagoo a dhalay ee ilmaha laga soo jiiday ama dhiig baxay ama dhintay ama cunugooda ka dhintay la baaro oo dacwadooda soo fariistaan aan qaadno. Ilaan dowladnimada dadka in lagu dulmiyo ma ah. Dowladnimada waa in danyarta loogu daneeyo waay. Hooyadaas waa in la dhegeystaa dhiiggeeda kasii socda meesha. Cunugii ma dhintay mise waa noolyahay? Wixii khasaare dhacay waa lama dhabaa, isagaana mas'uuliyaddeeda qaaday, in loo xukumay noqonay.
Waxaa nasiib darro ah, Soomaaliya waxay noqotay meesha dunida ugu xun ee hooyada iyo dhallaanka. Qiyaastii 6% ilaa 10 hooyada dhalatay, hooyada uurka leh, 6% ilaa 10 waxay halis u tahay inay dhimato ama ay umul raacdo. 10% ilmaha dhalanaya waxaa laga yaabaa inay dhintaan, infant mortality, inay u dhintaan. Hooyada Soomaaliyeed waa tan markii dhib dhaco qaxda, waa tan ooyeysa markii ilmihii ay ku baaba'aan badda. Waxaan idinka codsanayaa codkiina si aan u badbaadinno dhallaanka. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino.
Dowladnimada la sheeganayo waxay iskugu soo ururtay propaganda, been hawaas iyo inuu social media lacag ku dhiibo, suuqa loo galo, la yidhaha waxaasaa la sameeyey.
Aabbayaasha ku agoonta ama
Wax cad oo lagu sheegi karna male. Xataa qofka caadiga ah, annaga iska badaa, qofka dariiqa maraya caadiga ordinariga ah, wax loo sheegi karo wixii shalay uu sheeganaya markuu ra'iisul wasaare ahaa maanta uma sheegi karo, ma dhihi karo waxaasaan ka bedelay. Xasan Sheekh wixiisii iyo wixii ka horreeyey waxaanan kusoo kordhiyey ma jirto.
Maxay dadku
Taalooyin aan meel kusoo celiyey iyo dabaqaan dayactiray dowladnimo ma aha.
Maxaa macno ay samaynaya ayaan la adaan ku weydiinaya hadda? Dabaq aad dayactirtid oo aad rinji marisid iyo istaadi Muqdisho aad rinji mariyey, maxay samaynaya haddaadan xallin grievanceska shalay dabaqaan loo dumiyey, wax bamka loogu dhuftay oo loo bilaqaystay? Ma xalisay? No. Sida Rwanda iyo Burundi iyo Congo iyo Liberia iyo Sierra Leone iyo wadamadii burburo dhan, waxaa la xaliyey wixii keena shalay dadku inay ku qamaamaan. Waxaa loo goynaa asaa wax walba sheeganayo, dictatorkaa sheeganayo wala anaa sameeyey taalada, anaa sameeyey tan, anaa sameeyey. Dictator calaamadaha lagu yaqaan waa anaa sameeyey, anaa yeelow leeyahay. Ma dhahayo war shacbigiyo dowladdiini waxaan idiin qabatay, war waxaan shuuraa laydinkugu qabtay, ma dhahayo. Isagaa raba inuu ku faano wax walba anaa idiin sameeyey. That's why meelaha dictatorada loo dumiyey, Saddam Hussein iyo kulli loo duminaya, meel dictator ka jira waa la duminaya, waxay yaalla bangiga loo bilaqaysanayo, ilaa waxay u arkaan inuu asaga leeyahay moogta. Asagana waa naceen, waa karaheen oo na dictator oo dadka caburinaya noqday.
Dib u heshiisiinta, dib u heshiisiin aan samayno. Dad waanahay, waxaan ku kala duwannahay ma leh. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin inay na kala fogeynayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed col ma aha. Waxaan xoogga saaraynaa, aniga hadda ay doorataan madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qoraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Faaladu waxay leedahay Farmaajo wax kasta oo uu si wanaagsan ku samayn kara wuxuu ku raadiyey xumaan, taas oo dhexasiisay fashil siyaasadeed. Waxaa la hubaa inuu kursiga ka degi doono isagoo ceebaysan, saaxiib siyaasadeed aan lahayn, dekanooyin badan oo qabiil qaba, ama ay suurtagal tahay in lagu dilo inta uu joogo Muqdisho. Faaladu waxay leedahay Farmaajo iyo saaxiibkiis Fahad Yaasiin waxay aaminsan yihiin in dhib kastoo geystaan la iska iloobi doono sida Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, laakiin sirta aysan fahmin oo sirta sheekada maysan fahmin. Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed hadday dhib geysteen, waxay dhibka u geysteen tolkoodii xilligii maxaakiimta iyo xilligii dowladda labadabana. Waxaa looga aaminsan yahay inaysan qabiilada isku dhicin, laakiin Farmaajo oo Maryaxaana dhibka uu Isaaq, Ogaadeen, Majeerteen, Raxanweyn iyo Hawiye u geystay si kastuu yeelo kama dabaalan karo. Waa la hubaa inay ka aar gudanayaanna, waa la hubaa. Farmaajo xariif maaha, mana xisaabtamin, mana xeerin, waana xukun jecel yahay. Mahmaha ayaa tidhaahdo haddaad been badan tahay jaalla Farmaajo xasuus badnow. Farmaajo waa been badan yahay, mana xasuus badna. Daahir Calis wuxuu leeyahay dabasha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso. Farmaajo xariif maaha, war xariif ma aha.